العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم، ولو لبثت في السجن ما لبث ثم جاءني الرسول لأجبت. ثم قرأ: فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن. قال: ورحمة الله على لوط إن كان ليأوي إلى ركن شديد إذ قال: لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. فما بعث الله بعده نبيا إلا في ذروة من قومه. رواه الترمذي والبخاري. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana dersigii 29aad ee mujalladka afraad. Waxaan ku soo joognay fii kitaabi tafsiir. Dersigii ugu dambeeyey ee lagu fasiray qowluhu tacaala: ثuma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahuna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Wuxuu Ilaahay yidhi qisadii Nabiyullaahi Yuusuf asigoo ka xikaayoonaayo: huma ya'tii, waxaa imaan doono, min bacdi daalika, toddobadaas sano oo barwaaqada ah bacdigood, sabcun, toddoba ayaa imaan doonaan, sabcadoo shidaadun ee adag oo abaar ah, macnaha sabcadoo ya'kulna cunayaan sabcada maa qadamtum lahunna, waxaad sabcadaa u hormarsateen, oo toddobadii sano ee aaranka waxaad idinku soo hormarsateen ayaad cuni doontaan toddobada sano ee abaarta ah, ilaa qaliilan, wax yar maahane, qaliilkoo mimaa kii xaggii ka ahaaday tuxsinuuna ay tadakhiruuna, aad keydinaysaan, lilbadri, abuur dartiina aad u keydinaysaan. Ilaa waxa dhan la wada cuni maayo, waxaa laga reebayaa wax la abuuro oo maxaan idhaahdaaye fasallo kale laga beero, laga sii tacbo waayo. Macnaha marka saasuu u socdaa. Ayib, aayaddii ugu dambaysay, qaala Allahu tacaala: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Dukhaankaas marka waxaa lagu fasiray abaarta iyo dhibaatada oo Quraysh ay soo mareen oo araggooda daciifiyey, baahi daraaddii markay samada eegaan oo ay u muuqanayso sida dukhaan oo kale. Dukhaankaas marka kaa baa loo jeedaa maahane ee mid qiyaamada looma jeedo. Qaala Allahu tacaala: innaa kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Markaasuu yidhi: afa yukshafu canhum alcadaabu yowma alqiyaama. Yacnii cadaabka laga hadlaaya dukhaanka ma aha kii qiyaamada, ma aha kii qiyaamada, laga feedi maaye. Waqad mada dukhaanu, wuu tagay, abaartii bay ahayd ay Quraysh soo mareen. Wamadat ilbadshatu, qabashadiina way tagtay, oo ghaswatu Beder qabashadii lagu qabtay bay ahayd ayaduna. Ayib, intaas darsigii hore waa. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina alkariima, midka suuban, kariimkoo ibna alkariimi, kariim ininkiisaa, kariimkoo ibnilkariimi, kariim ininkiisaa, kariimkoo ibnilkariimi, kariim ininkiisaa, Yuusufu, Yuusuf weeyaan, Yuusufkoo ibnu Yacquuba, Yacquubkoo ibni Isxaaqa, Isxaaqoo ibni Ibraahiima. Oo Nabiyullaahi Yuusuf waa Isxaaq aabbihii dhalay Ibraahim asigana sidaasoo kale waa nabi Ilaahay, waa Khaliiluraxmaan. Kolka haddii asal wanaag, usuul wanaagsan baa lagu abtirsanaa haddii la yidhaahdo, Nabiyullaahi Yuusuf ayaa ku abtirsanayo. Maxaa yeelay intaasoo nabi, isagoo nabi ah ayuu aabbihii nabi yahay, awowihii koowaad nabi yahay, awowihii labaadna nabi yahay. Ayb, walow labithtu, marka haddii aniga aan negaan lahaa, fi sijni, xabsiga dhexdii haddaan ku negaan lahaa, maa labitha Yuusuf intuu negaaday oo xabsiga uu ku negaaday, aniga oo Rasuulullaahi Muxamed ah intaasoo kale haddaan xabsi ku jiri lahaa, uma jaa'anii rasuulu, rasuulkii boqorka soo diray uu u imaan lahaa si xabsiga layga saaro, la ajabtu, waan ajiibi lahaa oo xabsiga waan ka soo bixi lahaa buu yidhi. Hada tawaaducun minhu sala allahu calayhi wasalam. Hadalkan marka waa tawaaduc oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii ka ahaaday. Macnaha sabarkii nabiyullaahi Yuusuf buu tilmaamayaa, wuu iga sabar badan yahay buu leeyahay, waa tawaaduc. Wa ilaa fa huwa asbaru nnaasi wa acqaluhum. Haddii tawaaduc ma ahan la yidhaahdo, nabigu waxa weeyaan dadka asigaa ugu sabar badnaa, asigaana ugu caqli badnaa. Kollayba marka sabarkii nabiyullaahi Yuusuf buu ishaarayaa. Uma qara'a, markaasuu aqriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid Yuusuf, alrasuulu, rasuulkii loo soo diray markuu u yimid, qaala Yuusuf wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, boqorkaaga u laabo, yacnii meligaaga u laabo, fas'alhu, Rabbiga su'aal, maa baalu niswati, dumarka xaalkood muxuu yahay, allaatii niswadii oo qadacna googooyeen, eydiyahunna, gacmahood. Marka wuxuu rabaa inuusan naqanin nin la cafiyey oo cafis lagu soo daayay, ee inuu noqdo nin bilaa dembi ah asigoo ah in la soo daayo oo dembi lagu waayey. Marka way kala duwan tahay adigoo dembiila ah laakiin lagu cafiyey iyo adigoo dembi lagugu waayey, way kala sharaf badan tahay. Marka wuxuu rabaa asigoo dembi loo waayey oo haysta dukumiinti iyo shahaado iyo caddeen oo dembi la'aana asigoo haysta inuu xabsiga ka soo baxo. Qaala, marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, calaa Luutin, Luut dushii ha ahaato. In kaana, innahu shaniya, kaana Luut wuxuu ahaa laya'wi, mid u dunnumayo ayuu ahaa Luut, ilaa ruknin, tiir intii ka ah u dunnumayo, ruknigoo shadiidin adag, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa ruknigaa shadiidka ee uu ku tiirsanaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, id qaala Luut, markuu yidhi, Ilaahay ha u naxariisto, low anna lii, hadduu ii ahaan lahaa, bikum, idinka qabidiina, quwatan, awood, ow aawi, ama aan u dunumi lahaa, ilaa ruknin, tiir intii ka ah, ruknigoo shadiidin adag. Haa, saasuu dhahay, qoomkiisa ayuu sidaa u yidhi. Maxaa yeelay ruknigaa shadiidka hadda qaraabo xoog leh buu u jeedaa asiga, liannahu lam yakun minhum, ayaga kama dhalanba asiga, qoomka laga soo saaray ayaga kama dhalan, bal huwa ibnu akhi Ibraahiima calayhi asalaam, nabiyullaahi Ibraahim walaalkii baa dhalay asiga Luut. Kaanuu bilciraaq, Ciraaq bay iyagu degi jireen. Uma haajaruu ila Shaam, kadib Shaam ayay u hijroodeen. Fanasala Ibraahiimu bilqudsi ayuu degay, Qudus ayuu degay Ibraahim. Wanasala Luutun biardi Madaa'in, ardu Madaa'in buu Luutna degay. Marka qolo asaga uusan ka dhalan baa dhexdooda laga soo saaray, oo marka beeshiisa aysan meesha degnayn oo awood aysan meesha ku lahayn. Saasuu marka uu yidhi: low anna lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid. Famaa bacatha Allaahu, Ilaahay ma uusan soo saarin, bacdahu, Luut bacdigii, nabiyan, Ilaahay ma uusan soo saarin, ilaa fii dirwatin, baarka sare dhexdii baa laga soo saaray, dirwadoo min qowmihi, Nabigaa qoomkiisa xaggii ka ahaaday. Wixii nabiyullaahi Luut ka dambeeyey marka nabi walba yacni qoomkiisa inta laga soo dhex saaro baa weliba qabaa'isha qoomka qabiilka ugu tirada badan oo ugu awoodda badan baa laga soo saari jiray. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo walbukhaariyu ayaa wariyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu ama qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanunjii man nashaa'u walaa yuraddu ba'sunaa can alqowmi almujrimiin. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii markay quusteen oo wadannuu ay yaqiiniyeen rususha, annahum rusushii qad kudibuu in la beeniyey, taa markay iyaga yaqiiniyeen, ama wadannuu ay maleeyeen annahum ayaga qad kudibuu in loo been sheegay. Waa damiirka markaas ummadaha loo celina, rususha ummadahoodii ay maleeyeen in loo been sheegayoo nasriga loo yaboohay in laga baajiyey, sidaa markay maleeyeen, jaa'ahum waxaa u yimid nasrunaa, annaga gargaarka annaga ayaa u yimid. Fanunjii waa badbaadinaynaa annaga man nashaa'u, ciddaan doonno ayaan badbaadinaynaa. Waa koo. Walaa yuraddu ba'sunaa, baaska annagana laga reebi maayo can ilqowmi, qoom xaggii, qoomku almujrimiina oo dembiilayaal ah. Oo qofkaan annaga doonno inaan badbaadino waan badbaadinaynaa, cadaabka annagana laga reebi maayo qoom mujrimiina oo gaala ah. Aayaddan marka tafsiirkeeda warar badan baa aayaddan marka ku jira, si kooban buu hadda noogu sheegayaa. Marka qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, licaa'ishata, Caaisha wuxuu u yidhi: akudibuu am kudibuu, bitakfiifi watashdiid labadaba way jiraanoo waa laba qiro. Akudibuu ma loo been sheegay waay, am amise ma ahe kudibuu ma la beeniyey waay? Waa koo. Qaalad markaasaa waxay tidhi Caaisha: kudibuu waa la beeniyey, oo shirkii bay markaa iyadu qabsatay. Qultu waxaan dhahayuu yidhi, macnaha ilaa ay ka maleeyeen in la beeniyey oon la rumaynaynin bes. Haa, qultu waxaan dhahay: faqad istayqanuu way yaqiiniyeen anna qowmahum qoomkood, rususha waay, kadabuuhum, kadabuu qoomkahum, rususha inay beeniyeen wayba yaqiiniyeene, maxaa danni looga cabiray? Famaa shay maahay huwa maa huwa bidanni malada ay ah. Wadannuu maxaa loo yidhi? Ayqanuu maxaa loo dhihi waayo? Ay yaqiiniyeen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: ajal, nacam, lacamrii xayaatadeeda qasamii dhaarteeda ay ahaataye, laqad istayqanuu rususha bidaalika arrinkaa way yaqiiniyeen. Faqultu waxaan dhahay lahaa, Caaisha waxaan u dhahay: wadannuu annahum qad kudibuu, waxay maleeyeen in loo been sheegay oo wixii oo qirada oo takhfiifka markii la aqriyo in loo been sheegayo wixii loo yaboohay oo Ilaahay nasrigiisa in laga baajiyey. Qaalat Caaisha waxay tidhi: macaada Allah, bimacnaa acuudu billaah, Ilaahay yaan magangalaya rususha in ay maleeyaan in Ilaahay nasrigiisa laga baajiyey, taas Ilaahayaa maxaan idhaahdaa arrinka aan ka magangala. Lam takun irusulu ma ahaanin tadunnu daalika arrinka birabbihaa tii malaynaysa ma ahaan. Ee damiirka haddii takhfiifka la aqriyo qad kudibuu la yidhaahdo, rusushaba looma celinaayo, ummadaha loo celinayaa. Ee ayaga Rabbigood ma ka malaysanayaan nasriga uu u yaboohay inuu ka baajinayo? Qultu marka waxaan dhahay: famaa hadihi alaayatu, maxay tahay marka? Qaalat Caaisha waxay tidhi: hum atbaacu rusuli waaye, rususha atbaacdoodii waaye, aladiina atbaacdoo aamanuu rumeeyeen birabbihim rabbigoodii rumeeyeen, wa sadaquuhum rabbigoodii rumeeyeen, oo fataala calayhim atbaacda dushood albalaa'u balaha uu ku dheeraaday, oo wasta'khara canhum atbaacda xaggooda annasru nasriga uu ka gadaal maray. Nasriga yaa ku soo daa. Haa, waladiina aamanuu macahu mataa nasrullaahi nooceeda.
Quusteen minman ay ka quusteen kadaba beeniyey manka hum rusushi beeniyey mankoo min qowmihim ka ahaa oo wadannat irusulu ay maleeyeen anna atbaacahum rususha atbaacdood qad kadabuuhum atbaacdane inay rususha beeniyeen ay beeniyaan ay maleeyeen. Haa, jaa'ahum waxaa u yimid rususha nasrullahi yaa u yimid cinda dalika. Wa rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Nas'alu llaha atawfiiqa, waafajin baan Ilaahay weydiinaynaa, limaa yuxibu wuxuu jecel yahay Ilaahay uuna waafajiyo, wa yurdii raaligelinaayo. Aamin, allow ajiib. Suuratu Racd. Haadihi tani suuratu Racdi waaye, gubaca suuraddiisii waay. Sumiyat bihada liqowli llahi fiiha wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Suuradda suuratu Racdi baa lagu magacaabay, maxaa yeelay waxaa ku jirto racdiga ayaa tasbiixsanayo Ilaahay xamdigiisa ayuu ku tasbiixsanaa, malaa'igtana way tasbiixsanaya Ilaahay cabsigiisa ay la tasbiixsanaysaa oo marka racdiga waxa la yidhaahdo waa arki doonaa. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi, nabiga qowlkiisa dhexdii waxaa looga wariyey, wanufadilu bacdahaa calaa bacdin fi lukul uu ku qoray. Wanufadilu, annaga waanu fadilaynaa buu yidhi Ilaah, bacdahaa bacda azuruuci waathimaar, zuruucda iyo himaarta qaarkood ayaanu fadilaynaa calaa bacdin qaarka kale fil ukuliyaan ooga fadilaynaa cunista iyo dhadhanka. Ma arkaysaa arladii ayadoo mid ah waxa la waraabinayana biyo midaa u yahay baa waxa arlada ka dhalanayo ay ka kala duwnaanayaan. Bacdi tayib waaye, bacdi radii waaye, bacdi wuu macaan yahay waxa arlada ka soo dhalanayo, bacdi waa dhanaan. Arladii waa arladii, biyahana waa biyihii, waxa ka soo dhalanayana way ka kala duwan yihiin oo kale, midabkay ku kala duwan yihiin, dhadhankii ku kala duwan yihiin, dabeecaddii ku kala duwan yihiin, nafciga iyo waxtarka iyo borotiinada ku jiray ku kala duwan yihiin. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusinayaan awoodda Ilaahay ayay ku tusinayaan, waxyaalaha mumkinaadka oo dhan inay ku tacalluqayso Ilaahay awooddiisiiyo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addaqlu timirta xun waayo iyo walfarisiyu timirta wanaagsan waa, iyo walxulwu shayga macwa, iyo walxaamidu shayga dhanaanka ah waa. Waa koo timir oo waaxidaa, hal geedoo timir ah inta waxaa ka imaanayo timir xunaa ka imaanaysa, waa halka geed. Timir fiicanna way ka imaanaya halka geed, Ilaahay cilmigiisa. Rumaanada iyo waxyaalaha la midkaa halka geeda waxaa ka imaanaya mid xulwi ahoo macaan iyo mid xaamid ah oo dhanaan ah. Wa hada min dalaa'ili qudratihi waaye, Ilaahay qudradiisa dalaa'isheedii waay. Wa annahu alfaacilu almukhtaaru jalla sha'nu, Ilaahay waa alla faaciloo wax sameeya, waa alla mukhtaar oo wuxuu doonana dooranayo. Ru'ya waxaa la wariyey can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, aqbalat yahuudu, yahuud baa soo qaabishay, ila nabiyi ayay soo qaabishay sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen yahuudi, yaa Abalqaasim, akhbirnaa noo sheeg, can iracdi, racdiga xaggiisa nooga sheeg. Maa huwa racdiga muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malakun malag waaye racdiga, malagoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, malagoo muwakkalun bisaxaabi, saxaabtii daruurtii loo wakaashay. Macahu malagaa maciisa waxaa ahaadeen makhaariiqu aalado, makhaariiqoo min naarin dab xaggii ka ahaaday. Marada oo ilmaha lagu duuduubo oo lagu garaaco, maro la duuduubo oo ilmaha lagu garaaco ayaa ereygan asalkiisa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa aalad oo malagga saxaabta uu ku kaxeeyo.
Maxaariib oo kale, makhaariib aalado waaye, makhaariib jamc waa makhaariiftoo min naarin ka ahaa, makhaariiftoo yasuuqu malaga bihaa makhaariifta asaxaaba daruurta uu ku kaxeena. Marka racdigu waa malag, malagaas marka wuxuu sitaa aalad oo daruurta uu ku kaxeeyo, waa xaysu meelna uu ku kaxeenayo shaa Allahu Ilaahay uu doono. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen su-aashaas marka Yahuudda maadaama ahlu kitaab ay yihiin nabigay ku xujaynayaan oo weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam si ay markaa ay usii xaqiijiyaan nabinimadiisu inay sax tahay. Marka racdiga muxuu yahay noo sheegay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi malag waaye oo malaa'igta ka mid ah oo daruurta loo wakaashay, wuxuuna wataa aalad oo daruurta uu ku kaxeenaayo meeshuu Ilaahay doonuuna daruurta ugu kaxeenaayo, markaasay roobkii keenaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka Yahuudi waay, famaa haada sawtu, codkan muxuu yahay alladii soodkii nasmacu aan maqleen, ilaa cod baa baxaya, codka muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zajruhu malaga kaxeyntiisi waayo bisaxaabi saxaabka uu kaxeenaayo, idaa zajarahu saxaabka markuu kaxeenaayo, xataa yantahiya saxaabka ilaa uu u yooloobo, ilaa xaysu meelna uu u yooloobo umira la amray. Codka la maqlaayo marka uu guuca la leeyahay soodka ma arkaysaa, codka baxaya waxaa waaye kaxeynta malaggaa saxaabka uu kaxeenaayo ee racdiga malaga magaciisii waa. Saa markuu u jawaabay, qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudda, sadaqta, run baad sheegtay yidhaah, run ayaad sheegtay. Haa, rawaahumaa labada xadiid Atirmidiyu ayaa bisanadayni xasanayni ku wariyey. Ayib, nas'alu llaha xusna riwaaya ayaan Ilaahay weydiinaynaa, aamiin allow ajiib. Suuratu Ibraahiima calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ibraahim suuraddii loogu magac daray, sumiyat bi haada baa loogu magacaabay suuratu Ibraahim liqowlillaahi fiiha, suuradda gudaheed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Wuxuu yidhi Rabbiyow beledkan Maka ah aaminka yeel buy, aniga iyo carruurtaydana naga fogay inaan asnaam caabudno. Suuradda gudaheed baa aayaddaas Ilaahay ku soo qaaday suuraddii. Marka sidaas baa marka suuratu Ibraahim loo yidhi. Suuradaha marka gudahood waxyaalo lagu soo qaaday baa magac looga dhigaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Anas qaala, Anas wuxuu yidhi: utiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo keenay biqinaacin baa loo keenay weel, calayhi qinaaca dushiisana waxaa ahaaday rudabun, rudab baa saaran. Waa koo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Saasuu dhahay. Mathalu kalimatin, kelimo tusaalaheed, kelimadoo tayibatin wanaagsan, kelimada tayibada kelimatu tawxiid waaye, laa ilaaha ila Allah, kelimada tayibada ah tusaalaheed ka shajaratin geed oo kala waaye, shajaradoo tayibatin wanaagsan, shajaradoo asluhaa asalkeeda haabitun uu sugan yahayoo arlada uu ku dhex jiro, jiriddeedu arlada ay haysato, wa farcuhaa faraceedana fi samaa'i samada dhexdii uu yahay, korna u taagan oo fiimaar dhalinayso, shajaradaasoo haddana tu'tii haa dhiibayso waa ukulahaa miraheeda kulla xiinin sanad walba biidni rabbihaa rabbigeeda idinkiina ku dhiibayso. Waa shajaro oo arlada ay ku sugan yihiin shiridaheedu, ayadana xagga samada u baxsan, dadkana marka fiimaar u dhalinayso sanad walba. Waa nakhladii waaye, waa geedda timirta ah waaye. Kelimada dayibada saasoo kale waayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hiya Shajaradaas dayibada ah annakhlatu timirti waay, geedda timirtaa nakhla la yidhaah. Wa mathalu kalimatin, kelima tusaalaheeda, kelimadoo khabiifatin xun, waa kalimatulkufri waay, ka shajaratin ay waa la mid shajaradoo khabiifatin xun, shajaro khabiita ah waa xandaladii, shajaradaasoo ujtuhad la soo jirid bixiyey waa min fawqi alardi, arlada korkeeda laga soo jirid bixiyey. Waa ko shajaradaasoo maa lahaa shajarada min qaraarin, makaanu sugnaansho uusan u sugnayn, jiriddaaba laga soo bixiyeyba, qaraar male, wax tari mayso middaas. Kelimatu tawxiid marka qaala rasuulku wuxuu yidhi hiya shajaradaas alxandalu, xandal waaye, qaradameerkii waaye. Macnaha marka wuxuu u socdaa kelimatu tawxiid waa kelimo naafica, adduun iyo aakhiraba qofka anfacayso. Fa kalimatu tawxiidi naaficatun fi dunya walukhraa. Wa kalimatu lkufrina laa walaa waaye, kalimatu lkufrina waxba qofka u anfici mayso adduun iyo aakhira waa, bal hiya daaratun, wayba dhibaysaaba, weliba waxay dhibaysaa dhibkan ugu weyn ayay dhibaysaa. Rawaahu xadiidka atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey, Baraa ibnu Caazib weeyaane, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala, nabiga wuxuu yidhi: almuslimu muslimka idaa su'ila, muslimka fi lqabri haddii lagu su'aalo, yashhadu xaal uu qiraayo an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, bimacnaa yujiibu bihaadaa uu ku jawaabayo. Muslimka haddii qabriga labada malag Munkar iyo Nakiir ay su'aalaan oo man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka ay su'aalaan oo su'aalaha uu ka jawaabo, yashhadu bimacnaa yujiibu weeyaane, fadalika arrinkaa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisii waa yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, ilaahay uu ku qoolay. Yuthabitu llaahu, ilaahay waa sugayaa, aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeen, bilqowli ayuu ilaahay ku sugayaa hadal qoolkoo athaabiti ee sugnaaday wa filxayaati, nolosha dhexdeed ayuuna ilaahay ku sugayaa, xayaatadoo addunyaa dhow, iyo wa fil aakhirati, aakhirada dhexdii buu ilaahay ku sugayaa. Aayadda marka macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka wuxuu waafajinaa jawaabtuu ilaahay waafajinaa oo uu ka jawaabayo as'ilada la su'aalayo qabriga dhexdii lagu su'aalayo. Oo markii la yidhaahdo man rabbuka, wuxuu ku jawaabayaa rabbii Allah. Wamaa diinuka markii la yidhaahdana wuxuu ku jawaabayaa diinii huwa alislaam. Man nabiyuka markii la yidhaahdana wuxuu ku jawaabayaa nabiyii Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Arrinkan marka iyadoo faahfaahsan fii baabi aljanaa'is min kitaabi asalaa ayaan ku soo marnay. Waa rawaahu xadiidkan Albukhaariyu wa Abu Daawuuda wa Tirmidiyu ayaa wariyey. Wa lafduhu, Tirmidi lafdigiisa waxa weeyaan yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qaala rasuulka wuxuu yidhi fi lqabri, qabriga dhexdii, idaa qiila haddii la yidhaahdo lahu, haa muslimka, man rabbuka haddii la yidhaahdo, wamaa diinuka haddii la yidhaahdo, waman nabiyuka haddii la yidhaahdo. Waa koo yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qaala rasuulka wuxuu yidhi fi lqabri, qabriga dhexdiiu ilaahay ku sugaa, fi lqabri, qabriga dhexdiiu ilaahay ku sugaa, idaa qiila lahu haddii la yidhaahdo muslim man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka haddii la yidhaahdo ayuu qabriga dhexdii ilaahay ku sugaaya, su'aalahaas jawaabahoodu ilaahay waafajinayaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi alam tara, alam taclam, ma ogaanin miya, ila aladiina duulkii intii kaa badaluu bedeleen nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku bedeleen, wa axalluu dejiyeen, qowmahum qoomkooda dejiyeen, daaralbawaari halaagga daartiisana dejiyeen, jahannama jahannamo dejiyeen. Wa yaslownahaa, jahannamo ayay galayaan, wa bi'sa alqaraaru, sugnaasho ayaa baas lahaaday. Waa koo alam tara ila aladiina badaluu nicmat allah ay shukrahaa.
Ilaahay nicmadiisa shukrigeeday kufran ku beddeleen. Qoomkoodana maadaamay ayaga baadiyeeyeen waxay dejiyeen daar albawaar ay alhalaag. Daar albawaarna waa jahannam, jahannamo ayay galayaan, meel la ahaado la sugnaado oo jahannama ayaa baas lahaatay. Waa aayaddan marka waxay ku soo degatay fii kufaari Maka ayay ku soo degatay. Waa qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, hum ladiinkaas kufaaru ahli Makkata waaye. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Can Masruuqin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Masruuq wuxuu yidhi: talad Caaishatu radia allahu tacaala canha waxay akhrisay hadihi alaaya, yowma tubaddalu alardu gayra alardi bay akhrisay. Yowma maalin tubaddalu alardu arlada la beddelaayo, hayra alardi arlada tanaa keyrkeeda haa lagu beddelaayo. Marka yowmu tabdiil waa huwa yowmu alqiyaamati. Waa koo samadii waa la bedelayaa, arladii waa la bedelayaa. Fatubaddalu asamaau waalardu biardin jadiidin baydaa'a naqiya, ardo jadiido ahoo cusub, baydaa ahoo cad, naqiyo ahoo saafiya ayaa lagu bedelayaa. Fii laxdati tabdiil, daqiiqadaas arlada la bedelaayo, yakuunu alkhalaa'iqu cala asiraat, khalaa'iqdu waxay ahaanayaan siraadka dushiisa. Siraadka intay khalqiga saaran yihiin baa arladii la bedelaya. Siraadkana marka waa buundo jahannama ku dul taalo. Waa wasayaأtii hada waasican fii kitaabi alqiyaama in shaa Allah. Hadalkan isagoo faahfaahsan ayuu noo imaan doonaa kitaabulqiyaama kitaabka la yidhaahdo markaan tagno isla taajka gudihii in shaa Allah. Waa koo qaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuula Allah, fa ayna makaankeebaa yakuunu naasu dadku ay ahaanayaan fii laxdati tabdiil waay, daqiiqadda oo arlada la beddelaayo? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: cala siraati, siraadka dushiisa ayay ahaanayaan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wa Muslimun ayaa wariyey. Nas'alullaaha, ilaahayaan su'aalanaynaa, kaamil alislaam, islaamka kaamilkiisa, aamiin allow ajiibo. Suurat lxijr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sumiyat bihada liqowli illahi fiiha walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin. Rubiya waxaa la wariyey can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi fii tafsiiri hadihi alaaya, wuxuu ka yidhi: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa waxaa badan ama waxaa yar labadaba, rubada taqliil iyo takfiir labadaba waa loo isticmaalaa. Yawaddu ladiina kuwii inay tamaniyaan, kafaruu kufriyeen, low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiina kuwa hoggaansameen. Taasaa yar wa inay tamaniyaan inay muslimiin ahaan lahaayeen baa yar, oo marmar bay tamaninayaan oy maskaxdooda joogto inay muslimiin ahaan lahaayeen haddii taqliil laga dhigo, ama waxaa badanba inay tamaninayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen. Qaaluu haa, waxay yidhaahdeen: idaa ukhrija ahlu tawxiid min annaar wa udkhiluu aljanna wadda aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Haa, idaa ukhrija ahlu tawxiid, haddii la soo bixiyo, min annaari laga soo bixiyo wixii ahlu tawxiid ahaa oo calaashaan dunuub galay waa ayagoo ahlu tawxiid bay khaladaad sameeyeen, khaladaadka ay sameeyeen aawgii bay naar ku muteen, dunuubtii ay galeen baa laga soo holciyey, laga soo tahiray, kadib baa naar laga soo bixiyey. Taa markay dhacdo oo wa udkhiluu aljannata la geliyo, markaas wadda aladiina duulkii waxay tamaninayaan kafaruu kufriyeen low kaanuu inay ahaan lahaayeen muslimiina ay ahaan lahaayeen. Qiyaamadaaba loo jeedaa. Haa, ilaa ayagu naarta way ku waarayaan gaalada, Laakiin dadkan dembiilayaasha oo ahlu tawxiidkaa ku waari maayaan. Markaasay aad u tamaninayaan inay muslimiin ahaan lahaayeen si ay naarta ooga baxaan. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa fil iimaani ku wariyey. Ruwiya waxaa la wariyey can Ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi: kaanat imra'atu naag baa waxay ahayd, imra'adaasoo xasnaa'u ee wanaagsan, imra'adoo min axsani innaasi dadka kuwa ugu wanaagga badan ka mid ah, oo jamaal iyo qurux Ilaahay u dhaliyey, oo tasuru naadiriina oo cajaa'ib leh. Tusallii mid dukanaysay ahayd imra'adaas khalfa nabiyi ku dukanaysa sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana bacdu alqowmi baa wuxuu ahaa yataqadamu inuu hormaraayo xataa yakuuna bacdiga fi safi alawal ilaa uu ka ahaado, lianlaa yaraaha bacdigaasi si imra'ada uusan u arkin. Safka hore ragga ku dukanaayo dumarka way ka fogyihin, laakiin safka dambe ragga ku dukanaayo dumarkaa ku xiga, mogtahay dumarkay u dhow yihin. Saas daraaddeeda sufuufu rijaal waxaa ugu khayr badan kuwa hore, sufuufu nisaana waxaa ugu khayr badan kuwa dambe. Waayo kuwa hore oo sufuufu rijaal raggay ka fog yihiin, sufuufu nisaana kuwa dambe ayaguna raggay ka fog yihiin. Kolka dad saas waaye oo kaalinta koowaad ay ku jiraan, safka hore ayay galayaan si aysan dumarka u arkinba. Wayasta'khiru bacduhumna waa gadaal marayaa xataa yakuuna bacdiga fi safi ilaa uu ka aado safkoo almu'akhari la gadaal mariyey. Qaarna dumarka inay ka agdhowaadaan bayba jecel yihiinba. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco bacdiga, nadara wuu fiirinaa bacdiga min taxti ibdayhi labadiisa kilkilo hoostooduu dumarka ka fiirinaya. Fa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey marka: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin. Walaqad calimnaa annaga waan ognahay almustaqdimiina kuwa hormaraaya minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen, walaqad calimna almusta'khiriina kuwa gadaal maraayana waan ognahay baa Ilaahay. Faallaahu yaclamu almustaqdim waalmusta'khir wayujaazii kullan calaa camalihi wa niyatihi. Waay Ilaahay qofka hormaray iyo kan gadaal maray, ma arkaysaa, Ilaahay wuu og yahay, mid walbana camalkiisa iyo niyaddiisuu Ilaahay ka jaasinayaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab, yacnii toddobo dhibaaq bay leeyihiin. Likulli baabin baab walba, ay dabaqatin dabaqo walba, haa waxaa u sugnaaday jus-un jus ah u sugnaaday, juskaasoo maqsuumun la qeybiyey. Minhum min alghaawiina kuwa qaawiinta ahoo baadiyoobeen xaggiiuna ooga sugnaaday, yacnii jus maqsuum ah oo cadaaba, ma arkaysaa? Haa waa koo kolka lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Aayaddaa marka tafsiirkeed, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: lijahannama waxaa u sugnaadeen sabcatu abwaabin albaabo oo toddobaa. Baabun baab, baabkoo minhaa sabcada ka mid ah liman ayuu u sugnaaday salla la baxay marka asayfa calaa ummatii kula baxay, ow qaala ama rasuulku wuxuu yidhi calaa ummati Muxamed. Waa kow. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ittaquu ka baqa firaasata almu'mini mu'minka firaasadiis, aragtadiis, fa innahu mu'minka yanduru mu'minka wuu fiirinaa binuuri illaahi tacaala, Ilaahay nuurkiisuu wax ku fiirinaa. Firaasada waa nuurun yaqdifuhu allahu fii qalbi man yashaa, waa nuur Ilaahay uu ku tuuraayo qofka asiga uu doonay oo addoommadiisa ka mid ah qalbigiisa. Qalbigiisa nuur baaba dhexyaalaba. Fa yaraa bihi lumuura alkhafiyata, nuurkaas marka wuxuu ku arkaa arrimo qarsoon oo indhahan aan lagu arkaynin buu nuurkaa qalbiga ku arkaaya. Nuurka ceenkaasaa waxaa la yidhaahdaa firaasa la yidhahda. Firaasada marka waa cilmi oo qabaacid iyo calaamaad Oo mudawano ahoo la diiwaangeliyey oo mu'alafaad lagu diiwaangeliyey iska leh waayo. Laakiin dadka khawaasta ahoo Ilaahay owliyadiisa umaba baahnaba cilmigaas, sida asxaabta nabiga, a'immada mujtahidiinta iyo kuwa la midkaa. Ayaga waxa weeyaan nuur Ilaahay qalbigooda dhex dhigay waaye firaasadooda. Ma arkay, ma aha cilmu nafsi ay barteen ma aha. Haa, fa innahu mu'minka yanduru binuurillaahi wax ku fiirinaya. Uma qara'a, markaasaa wuxuu aqriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin baa ku sugan lilmutawasimiina, kuwa waxa calaamaysanaya ayna ugu sugnaatay. Waa ko rabaa haadihi alaaata, saddexdan xadiid baa Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Waa labada dambe bisanadayni qariibayni ayuu ku wariyey. Waako kan horena sanadkiisa maskuutun canhu waayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kadaba asxaabulxijri, waadiga Xijri lagu magacaabo. Xijriga waa waadin bayna Ashaam waalmadiina, waa waadi ama tog oo Madiine iyo Shaam meel u dhexaysa ku yaalla. Waa mawdinu Thamuud waaye, reer Thamuud meeshay degnaayeen waaye Xijriga, kuwaasoo beeniyeen Nabiyullaahi Saalix, kadibna la halaagay. Asxaabul Xijri, waadiga Xijri la yidhaahdo asxaabtiisa waxay beeniyeen almursaliina, mursaliintii ayay beeniyeen. Hal rasuuloo rususha ka mid ah ciddii beeniso, mursaliintoo dhan ayagoo beeniyeen waa lama, leanna mabaadiyadu ay la yimaadeen ayaa isku mid oo tawxiid bay la wada yimaadeen. Wa can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi baa wuxuu u yidhi: laa tadkhuluu, ha gelina, calaa haaulaa'i alqowmi, ha u gelina. Meeshii asxaabulxijri lagu halaagay waaye reer Tamuud. Ilaa an takuunuu, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa oynaaya inaad ahaataan maahan. Fain lam takuunuu, haddaydan ahayn, baakiina, kuwa oynaaya, falaa tadkhuluu calayhim, haaulaadan ha u gelina. An yusiibakum midlu maa asaabahum, khashyata an yusiibakum, inuu idin asiibo ka cabsigeeda daraaddii ha u gelina, midlu maa asaabahum, waxa ayaga asiibay masalkii inuu idin asiibo. Waa koo balaayaysan idinku dhicin meesha meel caro Ilaahay ay ku soo degatay waaye. Wa canhu, can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama lamaa nazala, nabiga alxijra, waadiga Xijri lagu magacaabo markuu degay, arda Tamuuda, reer Tamuud arladooda markuu degay, fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka dhexi, masaafo dheer waa kii soo aaday qaswatu Tabuuk, meeshaasuu nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Amarahum, wuxuu amray saxaabada, amara nabiga hum, saxaabadu wuxuu amray, allaa yashrabuu, inaysan cabbin, min bi'rihaa, arladaas ceelkeeda xaggii inaysan ayaga biyo ka cabin, walaa yastaquu minhaa, aysanna ka waraabsanin gaadiidkoodii, weelashoodana aysan biyo kaga shubanin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qad cajannaa minhaa, bi'rada xaggeeda waan ka cajiimanay, biyaha ceelka cajiin baan ku qasanay, wastaqaynaa, waan ka waraabsanay, oo weelashana biyaan ku dhaansanay. Fa amara nabiga hum, saxaabadu wuxuu amray, an yadraxuu, inay tuuraan, alcajiina, cajiinka inay tuuraan, oo wayuhriquu, ay daadiyaan, dalika almaa'a, biyahaasna ay daadiyaan. Rawaahumaa, labada xadiid Albukhaariyu ayaa wariyey fii bad'i alkhalqi, wa Muslimunne fi zuhdi, kitaabu zuhdi buu ku wariyey. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaadiyey: wa amara nabiga hum, saxaabadu wuxuu amray, an yastaquu, inay ka soo dhaansadaan, min albi'ri, ceelkii xaggii ay ka soo dhaansadaan, alladii, allatii, bi'radii oo kaanad ay ahayd, tariduhaa, bi'rada inay aroorayso, annaaqatu, hashi, ceelkii hashi Nabiyullaahi Saalix ay ka cabbayso, kaa asigaa in maxaan idhaahdaay ay ka soo dhaansadaan, taasuu amray Muslim, saasuu ziyaadinaa macnaha ceelkii kaleo ayaga ka cabaayeen ma ahe midkaa kale. Marka inay ceelasho laba ahaayeen buu ku wadaa haddaya ziyaadadaa markii la fiiriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan, toddoba ayaan ku siinay nabiyullaahi Muxamedow, sabcadoo min almathaani, tii la soo celcelinayay xaggii ka ahatay oo salaada lagu soo celcelinayay faatixada, Fii kulli ragcatin baa salaada lagu aqrinayaa, ma arkaysa? Waana waajib fii kulli ragcatin in salaada lagu aqriyo. Ama laba mar baa la soo celceliyayo, laba mar bay soo degatay, marna Makay ku soo degatay, marna Madiinay ku soo degatay, iyadoo oo weliba ay la socdaan 70,000 malag. Ma arkaysa? Qur'aankii ayay hooyo u tahay, umulqur'aan waayo. Waalqur'aanana waan ku siinay qur'aanku alcadiima oo weyn. Qur'aankii weynaa iyo ayadii suuratu alfaatixa laisdhinac dhigay. Sabca min almathaani waa suuratu alfaatixa. Macaaniyada qur'aanka intiisa kale uu ka warramayaa ayada lagu jamciyey oo lagu soo ururiyey. Suurad cajiib ah, khasaa'isteedana iska leh waa. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ahba suuradaha kale inaysan salaada kaaga ansixaynin, ayada uun salaadda ay kaaga ansaxayso. Ruwiya waxaa la wariyay can Ubay bni Kacbin radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa anzala allahu, ilaahay ma uusan soo dejinin, fi tawraati walaa fi linjiili mithla ummi lqur'aan, wa hiya umu lqur'aani asabcu almathaanii waaye. Suurad la mid ah laa fi tawraat walaa fi linjiil ilaahay kuma soo dejinin. Wa hiya asabcu almathaani maqsuumatun waaye, mid la qeybiyey, beynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdayniyaana loo qeybiyey. Qeybna addoonkay qusaysaa, qeybna anigay i qusaysaa buu ilaahay leeyahay. Walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu su'aashay. Waa suuraddan marka fadligeeda waa noo soo hormaray, fii fadaa'il alqur'aan ayuu noogu soo hormaray. Xadiidkii Saciid ibn Almucalla waa garanaysaa, rawaahu xadiidka Atirmidiyi ayaa wariyey. Ruwiya waxaa la wariyey can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, aladiina kuwii jacaluu ka yeeleen alqur'aana qur'aanka cidiina, gabalgaballo gaballo qur'aanka ka yeeleen, yacni qayb qayb. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: hum ladiinkaas ahlulkitaabi waay, jaza'uuhu qur'aankiyay gabalgabaleeyeen, ajzaa'an ajzaa bay u gabalgabaleeyeen, gabalgaballo ayay qur'aanka ka dhigeen, qayb qayb macnaha. Fa aamanuu bibacdihi, qur'aanka qaarkii bay rumeeyeen, wa kafaruu bibacdihi, qur'aanka qaarkiina way ku kufriyeen. Saasay yeeleen. Tajzi'adiyaa la caddeynayaa siday u gabalgabaleeyeen, bacdi inay rumeeyaan, bacdina ay beeniyaan. Waana meesha ilaahay uu dhahaya: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Ayib, rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Ruwiya waxaa la wariyey can Anasin, waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa dhexdii waxaa looga wariyey: lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Ilaahay uu yidhi waa su'aalaynaa dhammaantood waxa ay iyagu samayn jireen, xaggii aan ka su'aalayna. Qaala nabigu wuxuu yidhi: can qowli laa ilaaha ila allah, can qowli laa ilaaha ila allah baan ka su'aalaynaa baa loo jeedaa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidiyaa xadiidkan wariyey, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Layth ibnu Abi Sulaym in la yidhaahdo oo daciifa iyo nin majhuula baa xadiidka sanadkiisa ku jira, marka waa daciif. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud caabud, rabbaka Rabbigaa caabud, nabiyullaahi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xataa ya'tiyaka ilaa uu kaaga imaanaayo alyaqiinu, yaqiintu ilaa ay kaaga imaanayso. Yaqiintaa marka maxaa loo jeedaa? Qaala Saalim ibnu Cabdillaahi yaa wuxuu yidhi: alyaqiinu almowtu, geeridii waa ilaa geerida ay kaaga imaanayso Rabbigaa caabud. Yaqiin baa lagu magacaabay mowtka, maxaa yeelay mutayaqanu lwuquuc waayo, dhicitaankiisa waa la yaqiininaya, waa la hubaa inay geerida kugu imaanayso. Adiga hortaabaa la soo dhintay, adigana waad dhimanaysaa, gadaashaadana waa la dhimanaya. Kolka intaad adiga nooshahay waxaa lagaa rabaa inaad noqoto addoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Ma jirto martabo oo adiga aad gaaraysidoo takaaliifta Ilaahay uu ku saaray ay kaa dhici doonto, ma jirto. Hadday jiri lahayd, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bay takaaliifta ka dhici lahayd, asigoo martabo aysan u yareen oo khayru khalqillaahi ahaa, oo weliba suuraddan bacda alisraa walmicraaj bay soo degatay, la dheelmiyey, la korsiiyey, samaawaadka toddobadaa iyo meel ka sii xaggiisaba loo korsiiyey ilaa xaytu shaa allahu tacaala min alculaa. Ilaahay la hadlay, arkay, martabadaa martaba ka weyn ma jirin. Markaa kadib bay suuraddaa soo degatay, waxaana la yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la yidhi.
Marka ma suuroobayso qof inuu yidhaahdo aniga weli Ilaahayaan ahay, martabo iyo maqaam baan gaaray, oo marka ay salaadda iga dhacday oo soonka iga dhacay wahaakadaa, oo waxa acmaal aan layga rabinoo takaaliifta layga riday oo kale. Arrintaa marka waa gaalnimo. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa markaa yaqiintu ay kaaga imaanayso. Yaqiintu marka ma aha martabo la gaaraayo qofka takaaliifta ay oga dhacayso maaha, ee yaqiintu waa moodka waaye, geerida waa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waa Suuratu Naxli. Wabillahi towfiiq.